Dhowr qodob oo koob kooban baan wax ka odhanayaa. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo warka Jigjiga ka yimi nimanka waayeelka iyo dhallinyarada u badan ee sheeganaya inay Etoobiyaan yihiin oo Soomaaliya la dagaalamayaan. Qodob baan ka odhan doonaa, insha Allahu. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa waxa kala qaybiyey Soomaalida oo keenay aragtidan la isku khilaafsan yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa rajada waddankeenna oo aan rajaynayo future wanaagsan iyo mustaqbal fiican Ilaahay idankiis inuu leeyahay oo aan la quusan. Waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo in yaroo muqadamo ah. Sida aad ka warhaysaan, dhallinyarada hadda social mediaha ku jirta ee Facebooka la filka ahi aragti taariikheed oo wanaagsanna ma haystaan. Xilliga aynu dowladda ahayna wakhtigoodu inta badan kuma simin. Haddii dad waayeelahoo taariikhaha hayaa ay jiraanna, way ka aamusan yihiin. Inta badanna dhallinyaradu waxay hayaan burburkii iyo nin waliba taariikhda inta reerkoodu hayaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u sheego dhulka ay Soomaalidu degan tahay ee la yidhaahdo iyagu ay ula baxeen Kililka Shanaad, ma jirto intaan ka warhayo dowlad Soomaaliyeed oo aqoonsatay oo u aqoonsatay in uu yahay dhul ay Itoobiya leedahay. Taarikh ahaanna ma maqal, laygamana sheekayn, meelay ku qoran tahayna ma arag. Qodobka labaad, dhulkaasi marka laga reebo intan loo yaqaano reserve area oo waqooyiga ah oo Ingiriiska iyo Itoobiya xataa ay ka samaysteen, dhulka koonfurta intiisa badani xuduudba ma laha. Meel la yaqaan oo lagu tilmaami karo xuduud ma jiro. Saad ka war haysaanna waa dhul ay Soomaaliya degan tahay intiisa badan. Saa daraaddeed, marka hore luuqadda la yidhaahdo Soomaalida Itoobiya waa wax la fila waaqica iyo tamardarrada ummadda Soomaaliyeed iyo daciifnimada iyo gumaysiga qadiimka iyo xadiidkaba ah ee Soomaalida doonaya dhulkeeda inuu qaato, magacyo u kala bixiyo unbaa waxaa dabada ka wadee. Waxay ama Soomaaliya aqbashay ama Soomaali lagala tashaday ma jirto. Dhulkaas sidii loogu dagaalamay ayaa loogu kala maqan yahay. Wax mas-uul Soomaaliyeeda oo booqday oo dhulkaas u aqoonsaday dhulay Itoobiya leedahayna labada nin ee hadda meesha jooga baa jira. Saad ka war haysaan, Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore damagekii ugu weynaa oo ummadda Soomaalida ee waxgaradka oo u geystay iyo taariikhda waxay ahayd booqashadii uu booqday Jigjiga meesha la yidhaahdo. Markuu booqday, hadda YouTube-kii ku jirtaa, ninka la yidhaahdo Cabdi Iley oo markaa camiilkii meesha nimankaa u joogay ahaayo dadkiisa dullayn jiray, xafladdii lagu dhaanteynayey wuxuu ka sheegay, bal hadda ereygaa u fiirsada, YouTube-kana ka raadiya, wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraheenna oo waxaan ugu mahad celinayaa," buu yidhi, "inuu Xasan Sheekh u sheegay inuu Jigjiga tago." Bal hadda dhegaysta warkaas, hadda raadiya, YouTube-ka raadiya. "Ra'iisul wasaaraheennaan ugu mahad celinayaa," buu yidhi, "inuu Xasan Sheekh u sheegay inuu Jigjiga tago." Waxay ahayd gool aan caadi ahayn oo Itoobiya ay ka dhashatay waxmayaqaankaas jaahilka ah oo aan la aqoon meeluu ka yimi, oo aan la aqoon cidda soo dooratay, oo aan la ogayn siduu Soomaalida ugu yimi. Bal ninkan baa gorankiisa raadiya. Iskool la yidhahda Simad buu ku faanaa inuu dadka wax ku bari jiray. Wuxuu isagu bartay dadka wuxuu barayba ogaada waxa ay yihiin. Wixii ay Itoobiya xansuuq ka geysanaysay Muqdisho oo ay dadkeeda sidii la ogaa u gumaadaysay, meeluu ama taxi ku qoray ama press conference ku qabtay ama uu kaga hadlay soo sheega. Ilaa hadda ma dhalane. Soomaalida marka waxaan rabaa inaan u sheego sababta dhulkiina loo sheeganayo oo Itoobiya ay u qaadanayso waa liidnimo iyo tamardarrada ku daaban in siyaasiyiintii Soomaalida 90% laga dhigay labeeb. Labeeb waxaa la yidhaahdaa waxa aan ninkana ahayn, haweenkana ahayn. Eeg, ninka Hargeysa jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Beledweyne jooga iyo ka Dhuusamareeb jooga iyo ka Kismaayo jooga, weli ma aragteen nin Itoobiya ka hadlaya? Weli miyaa aragteen badda nin ka hadlaya? Kan le waan siinayaa, baddaan siinayaa, ma taqaanaa sababta u siinayo? Waa dullayn la dullaystay iyo cabsi.
Waa cabsi. Cabsida ayuu ka qabaa? Soomaali kaluu ka qabaa. Maxaa yeelay, akhlaaqda lagu rabeeyey oo dadkiisa uu u sheegaa waxay tahay Soomaali nacayb. Dhegaysta Ciro ninka la yidhahdo hadda khudbaddii uu ka jeedinaya Hargeysa. Etoobiya wuu ku dheeraaday xidhiidhkeenna, walaalnimadeenna, qarka wuxuu u saaray inuu yidhahdo wada dhalashadeenna. Laakiin Soomaalida muxuu ku sheegay? Waddamada deriska ah. Horta qodobkaa qabsada, waa muqadamo. Nimankii ka hadlay marka meesha la yidhahdo Jigjiga ee sheegtay inay Itoobiyaanka yihiin oo ay Soomaalida iyo Masaarida la dagaalamayaan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nin baa nin uusan ka filayn erey kagaya, markaasuu wuxuu yidhi: "Warka xalayta lay sheegay ee uunku warinayey, hadday Aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, allay lahay in lagu wiirsadaa waxaan adeerkay." Nimankaasi niman waayeela baa ka buuxay. Waxaa ka buuxay niman taariikhda fog ee Itoobiya ee Amxaaro ay hoggaanka u ahayd, Mingiste, Mililikh iyo wixii la halmaala gobolka ay ka geysteen, niman ka dheregsan baa meesha ka hadlayay. Waxaa ka hadlayay meesha niman ka dheregsan wixii ay Tigree ay ka geysanayeen gobolkaas. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay nimaan saaxiibanahay oo booqday oo Wajaale ganacsi ku lahaa ayaa wuxuu yidhi: "Jijigaan booqday, markaasaa nin baana laka xidhay," buuhi, ganacsatada ka mid ah. Always marka maxkamaddan tegi jirnay, waxaan Soomaaliduna waa dad iswaraysta, warba warram, xagee ka timiyo, maxaa kaa khaldano? Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, "Nimayahow, anigu magaaladan aan u dhashay," buu yidhi, "halkan reerka degan baan ahay. 600oo neef oo adhiyaa dhaamkaa ii daaqayey. Jabuuti baan rabay inaan ka dhoofsado. Wiilka kastamka haystoo Tigree baa ii yimi," buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Adhiga iga iibi. Adhiga $76 iga saan," ku yidhi. Wuxuu yidhi, "$26 iga sii cala neef. Amba iguma joogaan," ku yidhi, "saaxiib." Wuxuu sameeyey buu yidhi, adhigii buu soo xireeyey, ma cashuurna soo xiray, askar buu diray, adhigi baa la soo xireeyey. Markii la soo xireeyey baan waxaan tegey kastamka, saa lagu yidhi, "Baaritaan baa socda ee adhigu ma cashuuran yahay?" Waa cashuuran yahay. Waraaqihii baan dhibay. Maalin labaadii baan noqday, waxaa lagu yidhi, "Naga warsug." Maalin saddexaadii baan ku noqday, waxaa lagu yidhi buu yidhi, "Adhigii waan xaraashnay, 3 casho ka badan ma hayn karno, ama qiimihii xaraashka qaada ama maxkamadda aad." Qiimaha xaraashka waa 26,000 oo $26 weeyaan oo Maraykan ah. $64na wuu igu qiimaysnaa adhigo. Waxaan rabay Jabuuti inaan ka dhoofiyo buu yidhi. Saasaan maxkamadda kumi buu yidhi. Ma haysto buu yidhi qof ii gargaara, ma haysto cadaalad, ma haysto saxaafad, ma haysto nin marjaca ama madaxa aanu tago buu yidhi. Waxaana ku khasbanahay buu yidhi 26-kaa doolar inaan qaato. Intaa wax kadib waxaan ogaanay buu yidhi korontada iyo kastamada iyo bangiyada iyo biyaha inaan qof Soomaaliya ka shaqayn. Idinkaa sheegi doonaa hadduu wax ka bedelay ninka la yidhahdo Cagjar. Tacadigii iyo wixii gobolkaa ka dhacayana waynu isla ogeyn. Sharaf bay ii tahay anigoo 24 jira inaan ka mid noqday ururada xoraynta qaybtooda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Cagjar ninka la yidhaahdo waxaan uga mahad celinayaa oo weliba aan ku ammaanaya, ku bogaadinayaa inuu astaanta Soomaalida ee calanka buluuga ku soo celiyey calanka. Halkaa wiilka jooga ah wuu garanayaa maanta waxaannu isu nahay. Inuu qof Soomaaliya yahay oo Geeska Afrika degan oo Soomaalida ballaadhan ka dhashay wuu garanayaa, wuuna ka rajo roon yahay oo wuu ka dhow yahay ka Hargeysa ku koray oo astaantana laga beddelay, caqiidadana laga beddelay, abtirsiinadana laga beddelay. Wuu ka rajo roon yahay. Waxaan rabaa marka nimanka halkaa jooga inaan u sheego, Etoobiya way burburtay oo nimankii magacan iska lahaabaa kala dhaqaaqaya. Amxaarkii wuxuu ku kalsoon yahay amxaarnimadiisa, awalna isagaa addoon loo ahay oo luuqadiisa lagu hadlaa. Oromkiina wuxuu u dagaalamayaa xor inuu noqdo haaf qarni kadib, 500 oo sano oo la addoonsanaya kadib. Tigree baxe oo inay go'aan bayba doonayaan. Kililka keliyahay maanta dhisanaya is haystaa waa Soomaali, waana kililkii la rabay inuu jaangooyo siyaasadda geeska oo intuu dhaqan iyo siyaasi iyo ciidanba isugu tago uu Abiy Axmed ku yidhaahdo, "Fawdadan jooji, kana laaba, waxaan aadladii bad Soomaaliyeed baan qaadanayaa." Waa og tihiinoo Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxa ay Soomaalidu maanta la liicaysaa waxa weeyaan waxa haysta Soomaali waxaan dhanna u socon oo wax mayaqaan ah. Ninkii shalay Jigjigay intuu idinku yimi ka dul dhaantaynayey Jeelugaadeen oo nimankii mujaahidiinta ahaa ee ONLF ku lahaa ubo, waxaasaa maanta Soomaali hogaaminaya.
Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ciduu la saaxiibo iyo ciduu cadow ka dhigto midna ma yaqaano. Ha u qaadanina marka inay Soomaalida Etoobiya jeceshahay amaanay la dagaalamayn. Etoobiya waa cadowga koowaad, waana cadowga labaad, waana cadowga saddexaad. Nimanka Oromada la yidhaahdo oo u badan niman muslimiin ah, oo u badan niman aan dhaqan iyo luuqad, dhaqan iyo diin midna ina kala geyn, oo ah nimanaynu derisnahay, oo ah nimanaynu isguursanno, waxay ahayd fursadda ay maanta helan inay uga faa'iidaystaan inay Soomaali dhabarka intay soo geliyaan cadowga iska riixaan, oo nimankii addoonsaday 500 oo sano ay iska riixaan. Laakiin ma ay garan, iyagaaba inooga soo horreeya. Inta ay Jijiga u soo jiraanna waynu ognahay iyo waxa ay kililka ka wadaan. Nimankaa waxaan rabay inaan ku idhaahdo, xasuusiyo awoodda Ilaahay idin siiyey intaa adeegsataan, luuqaddana beddela, xalkuna maanta gacantiinnu ku jiraa. Soomaaliya kama jirto wax dawlad la yidhaahdo oo ama siyaasad u go'aamisa ama colaad u go'aamisa ama nabad u go'aamisa, kama jirto. Xasan Sheekh markuu kala diray oo ku kaambeyn gareeyey ciidankii xoogga dalka aad ogeydeen waddaduu ku socday, afar dekedood baa la rabay Soomaaliya in loo dhiso. Laba waqooyi bay ahayd, labana koonfur bay ahayd, laba dekado military bay ahaayeen, labana dekado ganacsi bay ahaayeen. Etoobiya afar dekedood la siinaya. Ciidankaa la dhisayay tiradiisa balaynku wuxuu ahaa 80,000 oo askari in la gaadhsiiyo, 50,000 oo askari inay ciidamada badda noqdaan. 50,000 oo askari ciidamada badda oo Turkiga ku taaban goortaad samaysatid, cidda baddaada soo hunguraynaysaa waa ayo? Siyaasad noocaasa baa waddankan loo dhisay. Horaan idinku sheegay, nin Kenyaana oo Soomaalida Kenya ah oo dowladda Kenya la shaqeeya wuxuu ii sheegay walaacii ugu badnaa inuu soo food saaray Kenya la ajli saddex qodob: sirdoonka Soomaaliya iyo sida loo tayeeyey, ciidanka Soomaaliya iyo dhismaha ku socda, iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo u ekay tii kacaanka oo ninna aan ka waabanayn. Waana inta uu ku kaambeyn gareeyey Xasan Sheekh inuu kala diro. Horuu idinku sheegay isagu inaanu arkina kalin maqalina karin ciidan xoog dal oo xoog badan in dalkan loo sameeyo. Maantana wuxuu Soomaalida u sheegayaa inay Etoobiya iska celiyaan. Waddankeennina wuxuu noqday waxa ay labeebtu ka talinayso. Nin ka lab oo ka xiniya badan oo ka Soomaalisan wiilkaa Baydhabo jooga, wallaahi oo bilaahi oo tolahay baan u jirin. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Garab buu u haystaa Amxaaro uu iskaga celiyo, beerihiisaa la rabaa in laga qaado. Yaa ka qaadaya? Xasan baa ka qaadaya. Marka waxaan rabaa inaan u dhahdo Soomaalida, Soomaaliya ha u biqinina. Waxa maanta ku dhex jiraana waa qaniimo. Waxaas ku dhex jira Soomaali oo Etoobiyaanihina waa qaniimo. Maalintii baan u sheegay anigu Cagjar ninka la idhaaho, la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, dekedda annaga ha u baahana, waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadday Etoobiya iyo Soomaaliya isdilaan, ogaada meesha ay ka bilaabanaysaa waa Jijiga iyo wixii ka shisheeya. Gobolkaasaa marka hore naar naar noqonaya, kululaanaya intaan Soomaaliya kala soo gaadhin. Si haddaba aan laysu dilin, xigmaddiinna iyo garashadiinnana isticmaala. Waxaa Etoobiyaannimada u sheeganaysaana waa kalsooni darrada dhexdiinna ee midooba oo dad mawaaqif la noqda oo is-aamina oo ciidankiinna iyo idinku is-aamina oo cadowga idinku dhex jira iyo jawaasiista iska dhex qabta oo dad Soomaaliya oo gobolka wax laga weydiiyo noqda. War nimankaa intaasaan odhanayaa. Soomaalida saad ka war haysaan, dad liita ma aha, dad xunna ma aha, laakiin maanta waxa haysata leader la'aan. Leader la'aan baa haysata. 4 sano oo ina dhaafay, wiilka Jijiga jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo ka Calowle iyo Baargaal jooga, qalbigooda waa la mideeyey. Waxay dareemeen Soomaalinimo. Maxayna ahayd? Waxaa mideeyey nin kala hadlaya waxa maslaxaddooda ah, xoolana aan ka doonayn, magacana aan ka doonayn, reerna aanu adeegayn. Taa hadday Soomaalidu helaan 10 years, 10 sano, hadday Soomaalidu qof leader ah hesho oo han leh oo aan dhul ka doonayn oo aan xoolo ka doonayn oo wiilkiisa iyo naagtiisa aanay baacsanayn, waxaad ummadda ka dhexeeya way isku aadaysaa. Ilaahayna waladahay Soomaalida subxaanahu wa tacaala. Boqolaal sano ka hor baana la qorsheeyey dhulkan in la qaato. Maantana hawa biqinina.
Wax ma garato jawaasiisa. Waxaa la yidhi, war maxaa u dhiibtay? War maxaa u dhiibtay baa Sanbalooshe, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, maxaa u dhiibtay? Fiiriya waraysigaas. Wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya nala dhiman maayaano, nalama joogaano, isku cadow ma nihino. Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi qodbasare ka dhigi maayo anigu inaan la shaqeeyo. Yaa kaa aaminaya odhanaya maanta Ethiopian Airlines ahayo letiskoo la dagaalanaya? Ninkii Jijiga ka heesay. Very good example baan siinayaa. Soomaalidu waxba ma xasuustaan. Sheekh Mustafa hore idinku sheegay, wax badan ku celiyey, laakiin waxaa idin xasuusanayaa dacwadda baddu markii ay kululaatay oo Kenya ay far walba qortay oo Kismaayo oo hawada laga xidhay oo ciidankii aad ogeydeen xadka Kenya la geeyey oo Kenya naqaska lagu dhajiyey, nimanka diyaaradaha lagaga daabulayay Muqdisho iyo Garoowe iyo oo Kismaayo laysugu geynayey oo Xamidoobe u heeseeyey ahaayeen jawaasiista. Waxna hadday aaminsan yihiin oo kelmad aanay odhan karayn bay ahaayeen. Waxna hadda innaga inoo sheegay Etoobiya la dagaalano. Soomaalidu intaa way ka garasho badan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya, gabadha yar ee Soomaaliyeedna maanta waxay isweydiinaysaa, limaada Masar loo xushay? Masar maxaa loo xushay? Maxaa Eritrea loo keeni waayey? Ma ciidamo Eritrea laga keeno? Iyadaa diyaareh, Itoobiyana taqaana, waxna iska celin kartaa, abaalna inoo haysa, taariikhdeennana taqaana. Ma Eritrea la keeno? Hadduu Muslim yahay, Falastiin buu waraabin lahaa, roodhidana siin lahaa. Hadduu tamar hayana, Falastiin buu wax tari lahaa. Laakiin garashada liidata ee aan istaraatiijiyadda iyo milatariga iyo dhaqaalaha midna aan wax uga bilownayn baa ina hagaysa, taasuna meelina gaadhsiin mayso. Gobolka Gedo baan Etoobiya wadan, South West baan Etoobiya wadan, cid kalaan wadan. Etoobiya waxaa wata nimankaa ay dullaysatay oo lebad baanu siinaynaa iyo saldhig military, oo hadda magaciiba iska beddelay oo dee nasabadiiba iyaga uga baxay. Meeshay ka soo gaadhaanna waa arkaynaa. Laakiin kililka waxaan u sheegayaa, luuqadda noocaasa haddii looga hadlo, waxaa la wacay ONLF. ONLFna waad nimankaad garanaysaan, iyagoo Tigree iyo Oromo iyo Amxaaro midaysan, waa nimanka harka iyo socodka u diiday. Kuwaasaad wacaysaan, kuwaasna Soomaali bay haystaan. Gobolka yaan looga darin, yaan looga darin. Dowrka aad leedihiinna adeegsada oo niman Muslim ah oo nasab ah oo Soomaaliya noqda. Qofka Soomaaliga ahi way u sahlan tahay inuu dhinto sideedaba, laakiin uma sahlana dulliga inuu qaato. Uma sahlana inuu dulli qaato, laakiin waa easy inuu dhinto. Madaxweyne fulaan, madaxweyne fulaan, waxaas waa labeeb, waa waxaan ragna ahayn, haweenna ahayn. Jawaabna ha ka suginina. Kuwan hadda Fiila Somalia jooga xaqulqalinka.